Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal maanta waxaa ka dhacay kulan qadasharaf ah oo musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya 2021 ee isku soo sharaxday Doctor Asa Farxiyo Xuseen Guuleed oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa wax ku soo baratay. Kulankan xildhibaanadu ku qabatay degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, ganacsata, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin, isimo iyo mas'uuliyiin ka kala yimid magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Musharax xildhibaan ayaa maanta degmadaasi ka sheegtay inay u taagan tahay inay qabato xilka kursiga gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle ee ku matalayso. Waxgaradkii kasoo qaybgalay qadasharaftaasi ugu soo bandhigtay taariikhdeeda aqooneed iyo waxa ay qaban doonto haddii Alle xilkaasi ku guuleeyo.
Waxaan si rasmiya u shaacinayaa inaan u taaganahay xilka xubinta xildhibaanka aqalka sare ku matali doona deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo Nugaal dadka dega. Shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay waxa igu dhaliyey ayna tahay sida xaqiiqada ah in aan ahay muwaadin buuxin kara dhammaan shuruudaha looga baahan yahay shaqsiga u taagan xil nooc walba uu yahay oo uu ka qabanayo gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan ahay muwaadin dalka iyo dadka wax u bartay, kuna bartay waxbarashadiisa intii ugu badnayd gudaha Puntland. Aqoon ahaan dugsiga hoose dhexe waxaan oga baxay iskuulka Ummadda ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dugsiga sare waxaan oga baxay degmada Buurtinle, Buurtinle Secondary School. Bachelor degreega waxaan oga baxay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Garoowe, waxaana ku qaatay horumarinta bulshada. Master degreega koowaad waxaan ku qaatay Central University College oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale master degreegayga labaad waxaan ku qaatay dalka Hindiya, jaamacadda Cusmaaniya University oo ku taal magaalada Hyderabad, waxaana bartay culunta siyaasadda. Xilkan aan isku soo taagay haddii aan ku guulaystana, anigu waxaan ballan qaadayaa in aan si dhab ah oo cadaalad iyo isla xisaabtanba ku jiro oga soo bixi doono wixii la igu aaminay. Waxaan codsi weydiisanayaa baarlamaanka dowladda Puntland oo aan ka codsanayo in ay doortaan maalinta ay ku beegan tahay doorashada aqalka sare xubnaha kuma tegi doono dowladda Puntland. Sidoo kaleto waxaan codsi dheer u dirayaa dowladda Puntland oo aan leeyahay il gaara inay ku fiiriyaan dumarka iyo kaalinta dumarka oo ay ka geystaan horumarinta bulshada, sidoo kale qootada dumarka ay ku leeyihiin Puntland.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonada, ganacsatada, haweenka iyo mas'uuliyiintii ka hadlay kulankaasi ayaa dhankooda fariin u diray madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland.
Haddee annagu waa ayidnay wixii hadda annagu aan karaankaya waa ku ayidnay, waana la doonaynaa wixii tabartaya ah. Codsiga ay soo jeedsadeen waxaan doonaynaa in laga aqbalo oo reer Buurtinle ka aqbalo oo waxgaradka reer Buurtinle meesha fadhiya inay ka aqbalaan.
Wixii annagu taageero ah oo nooga aadan oo door ahaan aanu u leenahayna waa kula garab taagana, waa ballan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waad mudan tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waa baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha waxaanu u diraynaa baaq iyo codsi wada socda. Farxiyo himiladeeda iyo hankeeda waa la garab taagannahay, ha loogu heliyo. Annaguna insha Allahu tacaala inta nagaga aadan waa heli doontaa.
Dadka gaarka oo ay khusayso arrintan xubinta aqalka sare oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa in uu liiska musharaxiinta, dabcan baarlamaanka kala saaraya, laakiin liiska ugu horeeya oo xagga gabdhaha inuu ku soo diro Doctor Farxiyo Xuseen Guuleed. Waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa inay ansixiyaan oo u doortaan xubintaas.
Baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intaba waxaan rabaa fariintaydaasi inay gaadho dadka reer Buurtinle iyo nabadoonnada. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay Farxiyo siiyaan.
Xafladan oo ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Alxarameyn ee degmada Buurtinle ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray nabadoon Maxamuud Jibriil Beyle oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug, isagoona dacdiisa soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Doctoresa Farxiyo Xuseen Guuleed.
Codsi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Iyo baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay Farxiyo codkana noo siiyaan, noona doortaanin ayaannu ka codsanaynaa dhammaantayo, haddaannu dhaqanka nahay iyo haddaannu cid kasta nahay. Waxaa noo weheliya oo codka wax ku leh ismada gobolka ay ka soo jeedo. Ayagana waxaan leenahay oo u diraynaa inay haddii Ilaahay ku garab istaagaan Farxiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.